Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeysa oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabtayda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aad iyo aada u cajiib badan. Waxaana qisadan ka baranaynaa oo cashir waxay wadataa Ilaahay subxaana watacaala wixii uu kuu qoray, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, waa kii un Ilaahay uu kugu irsaaqo ama ku siiyo. Qisadan waxay ku dhacday gabar kasoo jeeda waddan ka mid ah wadamadan duwalul carabiya, waxaana loogu magacaabaa ama loogu magac daray Aasiyo. Aasiya waxay tiri: waxaan ahaa gabar ardayad ah oo dhiganaysay dugsiga sare. Waxaan la noolaayay tiri hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay. Walaalahayna dhammaantood waxay ahaayeenay tiri kuwo waxbarto. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah, anagoo iskuulka ka imaanay oo gurigeenna aan sii galaayo, ayaa waxaa iga daba qayliyayay tiri wiil dhalinyaro ah iyo gabar. Saa markaan u fiiriyey tiri, waxay iweydiiyeen aniga hooyaday. Waxay igu dhaheenay tiri: maame Hiblaayo ma ay joogtaa? Aabbeenadii waxay tiri Aasiyo aan saan u soo jeestay ee aan fiiri maaga labada qof oo ila hadlaayo, waxay tiri wiilkii markaa indhaha qaac ku siiye, bismillaah tabaaraka araxmaan, quruxdiisii aba waxay tiri cajaa'ib iyo indha daraandar ee ila noqotay dhahde. Kabacdi aan iri: idinka yaa ahaydeen? Way isu kee sheegeen. Aniga ma aanan aqooninay dhahday, adaana bara doontidii hooyo noogu wac. Hooyaan ugu wacay tiri. Kabacdi aa eriyay tiri: hooyo, wiil iyo gabar aanan aqoonin aa kuu wacaayo, anigana ayaga way yaqaanin, anna ma aqaano. Kabacdi aa hooyo markay soo baxday oo iridda u imaatay ay tiri: Aasiyo, wiilkan iyo gabadhan maka siisid miyaa? Habaryartaa Hiblaayaa dhashay. Kabacdii wiilkii waxay ku tiri: tan ilmo waayee, ma ku kasayso Maxamedow, ma ku kasayso. Kabacdiyaa waxaan iri: habartee dhashay? Habar Hiblaayaa dhashe, magaalo hebel ay ka imaadeen, halkaasay ku noolaayeen, zamaan aana ugu dambeysay, adigoo yar wiilkan wuu noo imaa jire. Kabacdi waa lasoo dhaweeyey tiri. Hooyaa waxay tiri cabitaan iyo adduunyo u keen. Ani markaa waxaan jiraayey tiri da-da 20-ka sana u dhowahay, wiilkaana 20 iyo adigu 7, 28 meelahaasuu jiraa. Kabacdi cabitaan iyo waxbaa u keekeenay hooyo, si qurux badan ee u soortay hooyadood iyo ka wareysatay. Adeerkeenaa soo salaameynay dhaheen. Meeshii adigu waxay tiri cabaar lagu sheesheekaystay. Anigii wiilkii waxir kadib markii biyo la ii diro farxad, markii qaxwo la ii diro farxad, quruxdiisii aaba waxay tiri isaaqdaba. Kabacdi waa ay baxeen. Anigii waxaan eriyay tiri: acuudu bilaahiyo, maxaa waaye wiilkan aad marle inta aragtay aad islamarkiiba iska caashaqde? Waxay tiri muddaa kasoo wareegatay, wiilkii qalbigayga kama baxo, qalbiga luu ku taagan yahay habeen iyo maalin, asagi leel ii horkeenaa. Waa aan yaabay tiri, acuudu bilaahiyo, maxay tahay cashaqa aan igalay oo aniga aanan fahansanayn? Anigii oo waxay tiri sidii qalbigii ugu haayo oo hooyana iraa hooyooy mar kalema noo imaanayaan, oo hooyo aysan ifahansanayn inaanba wiilkan habratay dhashay aanba jeclaade. Waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaa noo imaaday tiri wiilkii hooyadiis aabbihiis, asagii lama socday tiri iyo hal gabar. Waa la marti sooray tiri, waa la ii sheegay habaryartii wiil hebel dhashay, Maxamed dhashay, waa tanaa. Kabacdi nin waxaa la socday tiri kale oo asaguna da-da kan ka weyn ah Maxamed. Kabacdi waa la marti sooray. Gabar walaashayaa qol iigu soo gashay tiri, ninkana waa aan arka ani dambe. Hadday qol iigu soo gashay waxay igu tiriye tiri: Aasiyoy, warniyow nabdheh, maanta waa lagu soo doonay, wiilka Qaalid la dhaho oo habaryartaa dhashaa kusoo doonay. Aasaa eraya tiri: kir, maxaa waay Qaalidkaa sheegay sidoo ani isoo doonayo? Kabacdiyay tiri dadkaana aa ujeeda ee noo imaadeen adigay kuu soo gogol fariisteen, maanta adigaa lagu soo doonay. Anigii waxay tiri: yaa Allah, walaalkiisaan jeclahay oo jecel waali u qabaa, ma asaa isoo doontay? Aniga ani Maxamedaan jeclaa, Qaalid ma rabo aan eriyay tiri. Aniga keligey lee waxay tiri gudahayga ka dhahaayo gabadhan walaashay waxba ma dhahooyi. Kadibaa waxaa dhacday tiri Hooyaday ii wacda markay baxeen, adigaa lagu soo doone wiilkaas habrirtaahaa dhashe, adigaa nagala kaa soo doontay, annagana waa ku bixine. Anigu waxay tiri murug hooyaday maku dhihi karo, walaalkiisaan jecla, waa iska murugay tiri. Ilaa markii dambe waxay dhahday nafteyda waxaa ku qanciye, waxaa laga yaabaa in qofkan cishq, yacni jacayl iyo cishq farqiga u dhexeeya, inaa ka heshay oo adi niyadaada aa ka dhaadhicisay oo dee guur iyo inaa la gaartid ay mustaxiil tahee, ninkan waalidkaa ay kuu soo jeediyeen iska ogolow. Adigu waxay tiri anoo walaalkiis jacayl jacayl dhaafay u qabo waxay tiri wiilkii sidii la iigu quduube. Waxay tiri reerkii habaryar iyo gurigoodiiya aadaa, marka qaar waa soo salaamaa, kii aa qalbiga iiga taagan, markaa arko farxaad iyo murug isku darsan aa dareemahay tiri. Akhiiran waxay tiri muddo markaan isku quduubsaneen, waa is yacni ilaa laba qofoo isla isisiiyaan ahayne, waa isfahnay tiri, laakiin wax jacayla intaasa uma haayo. Waa la ii gurigeeye. Maalinkii arooska markii kii aan indhaha ku kala qaadaba Maxamed ahaa, niyaddan waxay tiri marna ka naxa, marna waa ka farxa aragtidiisa. Akhiiran waxay tiri anigoo asagii jecel aan walaalkiisa la aqalgale. Haddaan la aqalgalay, qof wuxuu iska noqday dhahda macquul ah oo waxay tiri nolosha iyo isfahanka intaba aada ugu fiican, laakiin anigii waxay tiri jacayl ma jiro, ma jecliyey tiri. Intii aan isku quduubsanayn marka waxaa la sugaayay tiri inta dugsiga sare aan ka baxno. Adow kabacdi waxay tiri isla markiiba gabaraa iyo calool gashay, uuraan yeeshay, weli ma jecli asaga. Marka wuxuu idhaha maxaa dhacay, ma iga helin miyaa? Qof mudan in laga helo ma ihi miyaa? Ma i jeclid miyaa? Habeenaa waxaan eriyay tiri runta makuu sheegahaa aniga walaalow Qaalid, been inaa kuu sheega ma rabi, weli maku jeclaanin. Haddii uu Ilaahay qoro inaa qalbigayga ku siiyo oo jacayl aan kuu qaadana, dee Ilaahay yaaba qoraba, saas miyahaa? Waayahay, aniga nolosheyda inta ka dhiman waa kugu qanacsanahay, farxad aan kugula noolahay, ogsoonow oo idhihi jiray tiri. Aduu kabacdi waxaa dhacday tiri canugtii markii aan dhalay jaamacada aniga marka bilaabay dhahday jaamacaddii, wuxuu idhihi jiray faamilkooda asaga dhinacoodaan degne, faamilkooda aa gabadhayda aad u jeclaayay dhahday, gabaraan dhale. Gabadha waxay dhihi jireen annaga noo keen, annagaa haynayno inta jaamacadda aa jirtid, ayagaa aadi jiray dhahde. Kabacdi waxay tiri gabadha markii aan jaamacadda ka soo baxo waa aan ka soo qaadan jiray, saasay jaamacaddayda iigu socotee. Adigu waxay tiri asaga qof ii gacan furan, waxbarashadayda iyo inaa heer gaalo ila rabo, igu qanacsan uu ahaa. Ani laakiin ilaa iyo hadda wax jacayl ah oo aan u haayo haba yaraatee malahanay dhahde. Kabacdi waa la joogay dhahde. Maalin maalmaha ka mid ah oo wuxuu igu yidhiyey tiri Aasiyoy, inaan safraan rabaa, waxaan aadayaa ayaga marka Imaaraadka gabadha ka soo jeedaa, waxaan aadayaa meel hebel. Soo marka Imaaraadka iyo meeshaas xoogaay badan ay isku jiraan, gurigan kuugu soo adeegaa, safaraan galaa, muddo aan maqnaana, adigu isbuucyo ah. Waayahay aan eriyey tiri. Waa markii ugu horreysa marka uu safar naga galaayo. Waayahay aan eriyey tiri. Gurigu u soo adeegay, wax walba uu isdhihi karo guriga way uga baahantaha, hadday talaajada inuu soo buuxiyo taa, wax walba uu soo dhigay. Kabacdi waa uu safray tiri. Anigii waxay tiri markuu baxay sidii isku macsalaameynay, waxay tiri gabadhaydii aan subaxii waa waday sida caadad ayaad cidooda u geeyey, jaamacaddaydii aaday. Markii jaamacaddii aa ka soo noqday tiri waxaan imiday tiri guriga hortiisiyoo laa buuxo oo wada buuq uu yahay. Wuxuuna iga tagay tiri saaka ninkaygii, gabadhaydii aqalow waxaa igu soo tiriyay tiri inay dhimate. Waxaan eriyey tiri Allah, gabadhaadi maa dhimate? Maxaa waaye gurigaan la buuxo? Aan gurigii saas ugu sii dhawaadaba dariska meel la kala maro malahan. Kabacdiyaan eriyey tiri maanta musiiba wayba dhacdee, ilaahu musiibada dhacdana gees maray. Aduu kabacdi waa u dhawaaday tiri, saa waxaa la ii sheegay soojkaygii inuu geeriyooday, soojkaygii aan nolosha la wadaagay ee gabadha aan u dhalay inuu geeriyooday. Waxay tiri waxaan u naxay si khayra caadiya, naxdin halkii aan baroorte, waa la ii sabarsiiye, qadar Ilaahay waa ninkaaga, Ilaaha oofsad, Ilaaha kaa jeclaaday. Kabacdi waxay tiri gabadhaydii aan soo wate, guriga hooyaday imaada baroor.
Meeshii haddana waxay tiri baroortii ka sii watay cidihii. Waxay tiri waa laisku tatacsiyey, shil uu ku dhintay tiri ninkaygii gaarigiisa soo wato, Allah raxma, waa uu geeriyooday. Kabacdi waxay tiri ciddii oo ehelkiisa ahayd, oo maadaama isla ehelkii leen ay yihiin oo macnaha sodohday Maryan habrirtay waxay dhahday gabadhan iyo gabadheedaba annaga hanala noolaadaan, annaga hanala joogaan, canugta yartaana saa u jecleyna u jecelnahay, wiilkeennaana kusoo xasuusanayna ka fiirsanaynaa. Aabbahay iyo hooyadayaa marka waxay dhaheen maya, annaga gabadheena ilaa nin kale uu ka guursanayo oo dee nin kale mas-uuliyaddeeda uu la wareegayo, siday gurigan u joogi jirtay u joogee, gabadheena annaga inaan haysano aan jecelnahay. Aqiiran familka waa ka yeeleen gurigaas sidii waxay tiri iigu soo wareejiyey, gabadhaydii ku hayste. Adigu waxay tiri tacsidii iyo duugtii muddo markii la laabay oo ninkaygii muddo mootan yahay, jaamacaddii waa ka haray, murug aa ii bilaabatay tiri. Gurigaygii dib dambe waxay tiri cagta ma aanan u saarin, gurigaana iska joogaa. Dhowr biil markay kasoo wareegatay waxaa dhacday tiri gurigii asagaa marka guriga milki u lahaa in gurigii la yiri inaa iri gurigii aan alaab ka doonanaa. Saa waxay tiri gurigii markaan alaabaan ka doonanaa dhahay, xusuusihiisii meel walbuu fadhiisa jire. Markaan saaqac ugu siiye baroortay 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 tiri, aali aamusi waay. Waa hadda ninkii aan dhahayay tiri kuma jecel, markuu iga tegay aaba jaceylkii adduunka igu soo maaxday. Adigu waa iska soo tegay tiri, wixii aan ka rabaan soo qaatay, gurigeenaa imid. Waxbarashadeydii waxay tiri sidii ku hakatay murugtii. Kabacdii aabbe wuxuu igu dhahay waxbarashadaadii ku noqo, haddii aa waxbarashadaadi ku noqotay murugtaa inay kaa qafiftaa laga yaabaa, xusuusahan aa iska ilowdid. Sidii aan waxbarashadii ugu noqdo, anoo waxbarashadii wato, maalin maalmaha kamid a waxaa isoo doonay tiri habaryar iyo ninkeedii. Waxay dhaheen gabadhan Aasiya ah waxaan u rabnaa wiilkeena Maxamed. Waa wiilkii aan adduunka ugu jeclaa, aan ku riyoohaya inaan mar u nolola wadaago. Markii aan caashaqay aaba la iisoo doon, ani waagaa igu baryay tiri, yaa ani ma rabiyaan eryay tiri guur hadda. Aabbahay meel ila fariista, wuxuu yiri Aasiyo, aabba soo dhawow, gabadhaadan marna wuxuu u yahay abti, marna wuxuu u yahay adeer oo walaalkiisaa dhalay, marna maxaa la dhahaa ii sheeg, dee waa nin kugu munaasabo kugu soo baxaaya, wiilkaanaa kusoo doontay. Wiilka markaan gabaruu qabaa, ani ninkayga markaan gabar isku dhalnay, ani ilmaha waxay tiri waa iska xiray, muddaa isqabnay, asagana wuu guursaday, ilmo asii xaaskiisa iskuma dhalin. Kabacdi aan eriya tiri ninkan waa xaasle, ma barabiba ani oo nin xaasle ah inaan reerkiisa ka dudumiye ma rabo. Waxaa laigu yiri naagtiisa ayadaa raali kaga ah oo dee inuu ku guursado ku dumaalo raaliya ka tago, ka fiirsanaa handhaani. Waa diiday tiri, haddaan ka fiirsaday aabbaheyaa igu celceli, wuxuu yiri gabadheediye waa kula jeclaane, ha diidin, waa kugu soo baxaa. Aqiiran hayaa iska eriyey tiri. Kabacdiyaa waxaa la yiriyey tiri hadda ninkaaga markaad diyaar noqotid oo adig kaa soo go'do aadee isla guri aa galaysiin. Kabacdi gurigii waxay tiri alaabtii waa la iska xaxraashay. Maalin kalaan waxaan ka doontay tiri alaaba iga jiray, kanaana la igu meheriye kii hore leeb. Waxay tiri xusuusta iyo qalbiga iyo wax walba qaate. Adigu ugu dambeyntii guri kalaa la ii camiray. Ninkiia waxay tiri la yiri hadda waa kaasaa gabadhii guri waa loo camire, adigu ka keensa sidii aan nolol ula wadaagi lahayd. Waayahuu yiri. Waxay tiri hooyadiis oo ah habartee biyiyaan isku daadshay, sorry. Waxay tiri hooyadiis oo ahayd habaryartee waxay tiri guriga ila aaday gabadhan inaysan wiilkan dhaqsi aqbalinaa dhici karto, aan waqti siino. Sidii aan waqti la ii siiye. Kabacdi asagii ima ag imaado, kii aan jeclaa ee asal aan jeclaa ima ag imaado. Kabacdi waxay tiri anigii waxaan leeyahay tiri ninkii dhan aa ku riyoonaysa, adii gabadhaada xaa idinka nusqaama iyo seetihiin, midna idinma soo dhahaayo. Asagoo dhowr bilood noo imaano, meesha iska deganaho, naagtiisii iska jiro oo leeyahay tiri naagtiisii markasta way iskhilaafaan, markasta way isdagaalaan oo dagaala ka dhexeeyo. Aan leeyahay tiri ani ajliga inay taa dhici kartay, anigu iska kay dhaafo. Au maalin noo imaaday tiri. Kabacdii hadallo uma furfurin, hadaladiisii ma raboonin. Markaasuu yiri walaale, ani adiga inaan nolol wadaagnaa lasuu keen tala galay, haddee waa kaasaa ogow. Kabacdii aan eriya tiri waryaa noloshaa sheegaysa maxay tahay? Maalin inta ii imaate imaad arihin xaalkaagu soo yaa noloshaada adii gabadhaada see tahe? Ani bil walba biilka waa soo diraayay, anaa ku biilaya, ma ogido. War noloshu biil ma ahan, biile ma u aragtaa aan eriya tiri.
Adigu waa la joogay tiri. Maalinaa waxaa dhacday tiri, gabar saaxiibadaya ii imaanaysay, suuqa inta taga oo si kaala araga uga soo adeegtay oo labis iyo adduunyo aan isku taagay uu ii imaaday. Aasuu wuxuu igu yiri tiri, markaas isagaa ii imaanay, asaga calashaankiisa inaa u labistuu moodaa. Aasuu igu yiri tiri, waaw, maanta saan yaa isugu diyaarisa aniga? Aasaan ku iriyay tiri, gabar saaxiibadaya ii imaanaysay. Kabacdii wuxuu igu yiri, ani calashaankayga inaa isku diyaarisaa u malaynaayey. Saasaa inta u fiiriyaan waxay tiri ka tagay. Kabacdi waa ku xanaaqay, maadigaa mudanaa isu kaa diyaariyo, maadaa agtayda soo istaagtay, hal maalinaa ii imaata kadib sooma noqon, waa isfahmaynaa, ku kala haadne. Wuu iska tagay. Saaxiibadayaan waxay tiri casuunta casuumad qurux badanaa u suubiye, waa aan kala tagnay. Aduu kabacdii wuxuu bilaabay tiri tartiib tartiib inuu guriga usoo galgalo, gabadhaydii inuu naxariisanaayo ituso, inuu anigii ituso raaxamaad. Aniga weli waxay tiri ninkaygii lee qalbiga ku taagan, alla ilaahay asaa qalbiyada gadgadiyo, kana shalayaan jeclaa, haddana ninkaygii dhintaan jeclahay tiri. Aduu kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inuu iisoo wareegtay, inaanay asagii nolol noo bilaabatay. Markay nolol noo bilaabato wuxuu igeliyey tiri nolol aan ku iloobay soojkaygii dhintay. Xaaskiisii markay aragtay in ninkan uuba waxay tiri aniga leeba ii cadcad yahay, ee faraqa inta ku dhegtay tiri ifur. Anuu ii sheegay, waxaan ku iriyay tiri ha furin maroodaada, ani liajligay ha u furin. Mayuu yiriyay tiri, adi liajligaa maahane, gabadhaan ani ayada ooley aan rabnay inaan isfurno, calafkeenana haddaa laga yaabaa inuu soo dhammaaday. Adigoo aqoonan gabadhii sida isku fureen anigii asagii. Isaga marka cilad wuxuu lahaa ay dhahday oo ah, yaa subxaan Allah, bal arag Ilaahay wuxuu yacni Ilaahay waxa uu kula jeclaado inay ka khayr badan tahay waxaa adiga jeceshahay. Wiilkan iyo gabadha ekistiisa uu qabay ilmo way isku dhali waayeen, ciladana gabadha keliya maahane waa asaga. Ma fahanteen? Soo dhakhtar badan uu tegay. Gabadha marka waxay ku tiri, owalba anigoo kuugu sabraay inaa adiga cilada too ilmo dhalaynin, haddana waxaa iigu darsay miya inaa naag ila guursatid oo ilmo soo dhashay? Adigu ninkan gabadhaan markuu guursaday kadib dhakhtar uu aaday tiri ninkaygu. Dhakhtar hadduu aaday, xaaskaygii horena ilmo iskuma dhalin, hadda dhakhtaraan aadaa. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, adiga waa cilad la-aantahay walaalay, aniga wax ma dhalaayi, horena waa uun soo guursaday. Dhakhtarkiina saasuu idhahay. Markaan uusaan idhahayay tiri, aniga asaga jaa jacaylkii iyo raxmaddii adduunkii tusay, anaa sidaan kugu rabaa ereyay tiri, muhiim maahan. Kabacdi uu yiri tiri, yaa subxaan Allah, Ilaahay wuxuu igu irsaaqay wiilkii yaan dhihine gabadhii walaalkay dhalay iyo adigu Ilaahay igu kiin irsaaqay. Bal aragay tiri, haddaan kowdii asaga guursan lahaa, waxay tiri waa nin madhaliisa, waxba ma dhalaayo. Adigu ugu dambeyntii waxay tiri jacayl wuxuu i tusay aanba ku iloobay, yaa subxaan Allah, inuusan waxba dhalaynin. Waxay tiri ha dhicin, aniga gabadhaydii ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow uu igeliyey tiri. Aasaa dadkiioo dhan waxay la noqota layaab, alla shala way diidaysay, haddana waa kaasaa jacayl iyo raxmad iyo naxariis aa ka dhexeydo. Qisadan marka waxaan idinkugu soo qaato oo idinkaga sheekeeyey, sheeyaa jeclaane la ilaahayow shaygaas haddaa heli lahaa adduunyada farxadaa ku noolaalahayaa isdhehe, waxaa laga yaabaa inuusan kheyr kuu ahayn. Hadda gabadhan markii wiilka ay jeceshahay, haddii lacala ay guursa lahayd qadarulaahu inaysan calaf, yacni inaysan ubad isku dhali lahaynaa laga yaabaa. Haddana jaa gabar ayadoo soo dhashay Ilaahay calaf isugu dare. Marka Ilaahay mar walba wuxuu asaguna la jecel yahay waxay ka kheyr badan yihiin waxaa anagu jecelnahay. Soo halkaasaa jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidiina qaybta commentiga igula soo wadaaga. Asalaamu calaykum.